الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Aljazeera Technology Institute caawa ka qalin jabinaysa, oo idinku aad ka tihiin, ma garanaysaa, saddex meelood oo hal baad ka tihiin. Intiinan caawa halkan Boorama ku qalin jabinaysaa waa 140 arday. Inta Boorama ka qalin jabinaysaa 300 iyo waxa weeye 40 kale oo waxaa jira online ku qalin jabinaya oo magaalooyinka aad aragtaan jooga. Waxa weeye maadaama aynay nala jooginna, mudnaanta koowaad iyagaan siinaynaa. Waan u sara kacaynaa si aan u dhiirigelinno. Nin walba magaaladu joogaan ugu dhiirigelinno, sacab baan ula sara kacaynaa. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa online-ka ka qalin jabinaysa ee magaalooyinka kala duwan joogta, waxa weeye skills baad barateen maanta aad ku shaqaysataan. Maanta waxaad qaadateen skills. Haddaad ka qalin jabinaysa engineeringa iyo accountingka iyo IT iyo qaybtaa doonta ahaw, skills baad barateen. Skillskaas waa wixii waddanka looga baahnaa. Ha la fadhiisanina, waxa weye ku shaqa taga, dadka isbara. Haddaana dadka isbarin oo waxaad soo baratay aana dadka tusin, dee cidna gurigaa kugu iman mayso, shaqa ku siin mayso. Laakiin haddaad u tagto shirkad constructiona oo suuq loo guryo dhista oo waxa weeye laakiin wastaada ay madax ka yihiin, adna aad soo baratay maxay skillskii IT-gii engineeringkii, haddaad ula tagto computerkaagii oo tusto oo tidhaahdo waa kan architecturekii, waa kan structurekii, waa kan durationkii, waa kan estimationkii, saasaan u sameeyaa, markaasay ku shaqaalaysiinayaan. Marka waxaad barateen waa skillskii waddanka looga baahnaa. Intiina ku shaqaysa hambalyaan idin leeyahay. Intiinaan ku shaqaynin, ha la fadhiisanina guriga, dadka isbara, shaqa taga. Sidaasoo kale arday IT-ga baratay maanta waxa weeye waddankeena networkinga dadka xidhaa saddex afar qof bay gaadhayaan. Waxa weeye isbara, waxaasna waad soo barateen. Mashaariic samaysta, tusa xafiisyada waxaan inaad samayn kartaan oo programkii Packet Tracerkii aan barnay, simulationkii, intaad projectiya ku diyaarsataan dadka u geeya. Sidanaan wax idinku samayn karnaa, shaqadiinni sidanay u fududaanaysa. Dadka saa isku baro, shaqa taga idinkuna. Wixii qalab aad uga baahataanna waxaad ka dalbanaysaan Jasiira Suuq. Waa kan Jasiira Suuq ay nala joogaan. Qalabyada adduunka meel walbood joogto, dad ardaygaa tahay ood routerra u baahatay, switch u baahato, iyagaad la xidhaysaa, gurigaa kugu keenay. Markaa dadka isbaraha fadhiisanina, nin walba wuxuu bartay ku shaqa tago. Ardayda graphic designka baratay, sida ardayda imika inoo sheegaysay, arday badan baa ka qalin jabinaysa caawa graphic design. Idinkuna waxa weye u shaqo taga shirkadaha. Waxa weye shirkadaha waxaad u shaqo tagtaan ka shaqeeya daabicidda iyo entertainmentiga. Idinka laftiina is hal abuuri kara oo maxaad arkaysaa qof keligii shirkad noqday oo intuu kamarad iibsaday iyo waxa weeye kamarad videona duubaysa, sawirna qaadaysa, computer fiican oo graphic card lana helay, ayuu keligii shirkad noqday. Oo dadka ugu badan ee maanta ku shaqaysta waa kuwa saa u shaqeeya. Oo muxuu samaynayaa? Xafladihii buu soo duubaya, computerkiis buu ku edit garaynaya, dadkii buu u samaynaya maxay social media marketing ugu samaynaya. Lacag fiican bay ka helaan. Waad isbari kartaa, waa ku barnay Premiere Progii, waa lagu baray waxa weeye Illustratorkii, waa lagu baray Photoshopkii, wixii lagu shaqaynayna waa taqaanaa. Xabad kamarada raadso ama raadso xabad computer oo graphic card leh, adigu waxaad la timaadeed isku hal abuurto unbaad noqonaysaa berrinta horan. Alla fadhiisanina. Markaa dardaaranka iyo koobaad waxa weeye nin walba waxaad baratay alla fadhiisan ee dadka isbar, waayo waxaad baratay waa wixii loo baahnaa wey. Taasaan markaa kula dardaarmaya dhammaan ardayda caawa Aljazeera Technology ka qalinjabinaysa. Waa idinla farxaynaa. Macallinku maalintu farxaa oo maalintii ardaydiisu qalinjabinayaan wey. Caawa Aljazeera Technology Institute waxaa laga qalinjabinayaa waa xafladdii 22aad wey. Dufcaddii 22aad ayaa Aljazeera Technology Institute caawa ka qalinjabinaysa. 21 kale idinka horreeyey oo xafla, ma garanaysaa, dufcadood. Waa markii saddexaad ee ay iskugu jiraan ardayda qalinjabinaysa online iyo regular labadaba. Waa markii saddexaad ee ardayda, ma garanaysaa, qalinjabinaysa ayna Boorama oo keliya ahayn, ee Boorama oo keliya hal ka tahay. Waxa weeye meelo badan ardaydu ka qalinjabinayaan. Caawa waxaa laga qalinjabinayaa kow ardayda ka qalinjabinaysa computer basic, baataaja'da computerka. Idinku badankiinu maxaad barateen? Baataaja'dii, kindergartenkii baad tihi, halka laga bilaabo IT-ga wey, baatajaxadii baad barateen. Markaa waad sii wadanaysaan idinku. Waxaa kaloo caawa laga qalinjabinayaa, waa ardayda ugu badan ee online-ku ay ka qalinjabinayaan, waa qaybta engineeringka wey. Ardayda ka qalinjabinaysa qaybta engineeringka, architectural designinka, BIM managerka, koorsooyinka waaweyn ee engineeringka waddanka Aljazeera laga bartaa qaybtiisa online-ka. Marka qaybta ugu badan ee maanta ardaydu ka qalinjabinayaan, arday 200 kor u dhaaftay ka qalinjabinayaan, waa architectural designinka iyo BIM managerka. Ardayda ugu badan caawa Aljazeera Muqdishoy joogaan. Waxaa kaloo caawa laga qalinjabinayaa Hargeysa, Burco laga qalinjabinaya, waxaa laga qalinjabinayaa Laascaanood iyo Ceergaabo, Garowe iyo Boosaasana waa laga qalinjabinaya, Beledweyne, Baydhabo iyo Kismaayona waa laga qalinjabinaya.
Waxaa qalinjabinaya markii ugu horraysay ardayda Aljaziira Etoobiya, Jigjiga iyo Addis Ababa, Kenya, Uganda waa laga qalinjabinaya. Ardayda dibadaha waxaa ugu badan ah ardayda engineeringa ka qalinjabinaysa ee China joogta oo salaamaynaa. Bangaladesh iyadu saddexdii horeba way ku jirtay, waan salaamaynaa. Iyo Sweden iyo Norway iyagana waan salaamaynaa. Marka maxaynu nidhi? Maxaa laga qalin jabinaya? Computer base, architectural oo engineeringkiya, BIM manager oo engineeringkiya, graphic design, sidii gabadha imika inoo sheegaysa ardayaddii, oo waxa weeye koorsooyinka qurxinta sawirrada iyo footooyinka iyo meelaha waxa lagaga shaqeeya daabicidda. Waxaa laga qalin jabinaya computerized accountingkii oo koorsooyinka Aljaziira laga bartay lagu shaqaystaa. Waxaa laga qalin jabinayaa ardayda manhajkii cusbaa ee CCNA-ga, Cisco Certified Network Associate. Waa shahaadooyinka adduunka ugu qaalisan buu ku jira. Waa markii ugu horreysay Aljasiira laga magaranaysa qalinjabinayo manhajkii cusbaa ee Ciscoha ee 2020-ga February 24 soo baxay. Ardaydii ugu horreysay Aljasiira ka qaban jabinaysa caawa CCNA-ga. U sacbay ardayda CCNA-ga. Waxaa kaloo laga qalin jabinaya caawa Aljasiira waxa weeye qaybta cost estimationka, ardayda baratay ee waxa weye qiimaynta guryaha say u samayn lahaayeen iyadoo automatiga oo 5D waxa la yidhahaa, iyadoo ma garanaysa manuala oo construction manual. Kuwaana waan iyaguna waxa weeye waan u hambalyaynaynaa meel walbay joogaan. Marka 12 waxa weeye field ayaa caawa laga qalin jabinaya Aljasiira. Maxaad ku xijisiinaysaa? Computer basekii baad baratay. Koorsiga labaad ee loo baahan yahay ardaygu inuu barto, ardayga baseka computerka baataajada bartaa, koorsiga labaad ee loo baahan yahay waa A+ baa la yidhaha. Ama dhakhtar ahaw, ama waxa weeye fieldigaagu accountant ahaw, ama economic ahaw, ama beer ahaw, ama waxaa doonta ahaw, koorsiga loo baahan yahay nin walba oo maanta ama ardaya ama shaqaysta inuu yaqaano A+ baa la yidhaha. A+ waxa weeye saad computerkaaga inaad ku shaqaysanaysa u hagaajisan lahayd. Adoo dhakhtaroo maanta field u baxay oon computerkaaga hagaajisan karayn, macni miyuu samaynaya? Adoo injineera oo computerkaaga ku shaqaynaya hadduu xumaado aan samaysan karin, waxba kaama soconaya. Soo markaysa? Marka koorsiga labaad ee IT-ga ku xiga computer baseka A+ baa la yidhahda. Maanta wax walba wuxuu noqday computer, ama caafimaad ha noqdo, ama beer ha noqdo, ama maxay ha noqdo, computerkaaga haddaanad samaysan karayn, shaqo walba way kaa cadilmaysa. Marka waxaan kula talinaya ardayda baataajada baratay baseka, koorsiga labaadeed barataan ha noqdo A+ka ha noqdo. A+ka markaad qaadato, fieldiyo badan baad u gudbi kartaa, oo de waxaad baran kartaa haddaad tusaale ahaan economic tahay, ama waxa weeye aad tahay, ma garanaysaa, accountancy ama business tahay, koorsooyinka skillska Aljasiira laga bartaad baran kartaa ee la yidhahdo computerized accounting, oo hadhow waxaad ku shaqayn lahayd. Haddaad engineer tahay, koorsooyinkii skillska ee architectural iyo BIM iyo kuwaasaad baran kartaa. Haddaad waxa weeye tahay qayb walba Aljasiira oo laga bartay, IT tahay, koorsooyinkii waaweynaa CCNA iyo CCNP iyo server administratorkii baa Aljasiira laga bartaa.
Aniga hablaha waa nalala yaabo markaan galayno qayb computer. Waxaa la yidhahdaa habluhu waxay ku fiican yihiin caafimaad, waxay ku doonaysaa computerka. Kolkaan jaamacadda galayna waxaa laygu lahaa, "Maxaa computerka doonaysa?" Aniga waxaan ku faraxsanahay inaan gabadh ahay, inaan graphic design bartay, inaan designka uu sameeyo, inaan design ka qurux badan aan sameynayo. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay logoda uu inanku sameeyo, logo qurux badan aan sameynayo, arooska uu inanku habeeyo, aroos ka qurux badan, video editingka uu sameeyo, video.